Laba qof ayaa ku dhaawacantay khilaaf ka qarxay sarfayn ay banaynaysay dowladda hoose ee magaalada Burco. Xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco oo ahayd goobtii sarfaynka laga fulinayay ayaa iskacan dhaaf ka hor yimi ciidanka booliska iyo shacabkii rayidka ahaa ee xaafaddaasi. Waxaanay bulshadu ku celceliyeen inaanay goobtaasi ahayn goob ay waddo ka baxayso, islamarkaasina ay dowladda hoose ee Burco u adeegsadeen shacabkaasi awood ciidan. Jawiga goobtaasi oo isbedelay iyo shacabka oo ku war helay cagaf dowladda hoose ee magaalada Burco leedahay oo burburinaysa guryihii ay shacabkaasi deganaayeen ayay shacabkuna kala hor yimaadeen mudaharaad ay ku joojinayeen cagaftaasi. Intaasi kabacdi askari ka tirsan ciidamada booliska ayaa rasaas ku furay shacabkii goobtaasi ku sugnaa, waxaanay galaafatay laba qof iyo hanti ka mid a agabkii iyo raashinkii ku xaraysnaa guryahaasi. Telefishinka Ariel oo goobjoog ka ahaa madashani islamarkaasina ku sugnaa ayaa xog waraystay shacabkii rayidka ahaa ee xaafadda Oktoobar, waxaanay nooga warbixiyeen sidii ay wax u dhaceen.
Iyo dadkaygii loo mariyo loogu laayay xabadda waa daaradayadana lagu haysto. Markuu yidhi ka jooga, waar ka jooga, waar ka jooga, ayuu ku dhuftay, ku dhuftay, ogaan buu ku dhuftay, ogaan askariga isaga, askariga ogaan buu ku dhuftay. Weelkayaga anaga qadadii karin qolka ku jirna waa ka xabadda noogu soo gashay.
Wakaa weelkii dowladdaasaa xabadda ula dhacday. Weel ma noola, dad ma noola, weelkii wakaa. Dowladdu maalin walba dadka iyadaa isku rogaysa. Xabad saddex xabadood bay nagu rideen. Ninka ogaan bay noolaynayeen oo ugu dhufteen, iyagaa ku dhuftay. Bariiskiina wakaa dharigii noo karayey iyo xabaddii war ka dul yaacnay, ma garatay? Markaa dowladda madaxweynaha naga qabta dowladdan.
Maayo, waa i dileen, daaradaydina waa jajabiyeen iyo gurigii. Ama anigaa markii hore waddo wacan dadka u bixiyey.
Meesha waxa ka dhacay maxay?
Nusbaloodh baan la soo hadhay, nusbaloodhkiiba haddana ay igu soo yaaceen, haddana waa i dileen. Haddana nusbaloodhkii carruurtii u oday bay agoonta ahayd, ilma awilsiibay, ilma awilsiibay iyo haddana ka burburiyeen.
Marka iminka rasaas baa meesha ka dhacdo, dad baa ku dhaawacmay.
Laba nin baa dhaawac, ma noolin. Waddadana nusbaloodh dhan baan bixiyey oo xagna ka laba baloodha, xagna baloodhka ah.
Yaa watay ciidamadaad isleedahay?
Ciidamada dee nimankaa lookalkaa watay, local government bay ahaayeen. Diiryo Sugaal ninka la yidhaahdo iyo ina Muraad, labadaa nin baana laayay iyo askartiisii.
Dhanka kale telefishinka Ariel ayaa cisbitaalka ku booqday dhaawicii rasaastu soo gaadhay, waxaanay noo faahfaahiyeen siday wax u qabaan. Daawadayaal, telefishinka Ariel oo goobjoog ka ahaa markii shaqaaqadani ay dhacaysay ayaa haddana iminka kusoo booqday dadkii ku dhaawacmay cusbitaalka Togdheer ee magaalada Burco. Bal aan wax ka weydiino bal siday bal wax u dhaceen. Adigoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Maxamed Khayr Muse Ismaaciil. Aniga xabaddu waxay igu dhacday oo laygu dhuftay kadib markii dhul aanu leenahay oo aan wadda marin, inta waddadii lasoo duweyna lagu duway, aan ku war ka daayo, bal ha isugu yimaado cidda maamulka meesha ka ah degmadan iyo dee ciddii joorbitarada ahayd iyo dhammaan aan isugu nimaadno. Haddii ay waddo noqotona aanu hello dhulbedelkii aanu xaqa u lahayn, ayaa la yidhi wuu hadlayaa, xabadda ku dhufta. Markaa saddex xabadood baa laygu riday, labana midna way dhaafto, ninkaa dhinacayga jiifa bay ku dhacday, xabaddii kalena anay igu dhacday. Halkaasay kaga dhacday xabaddu, halkaana way iga baxday. Markaa dee waxay qabto dee waxay sheegaya dhakhtarka.
Bal ninkan kalena bal aynu wax ka weydiino, isna waxa weeye bukaan ay xabadda ku dhacday. Adna walaa magacaaga?
Suhayb Cabdillaahi Cabdiraxmaan baa dhahaa. Meesha unbaan xaafadda un baan isku dhaweyno, xaafadda ana xaafadda horteedaan iska taagnaa, adna askarta unbaa xabadii xaasin furana, xabadda unbaa dad anoo iska dhex taagan baa igu soo dhacday xabaddu. Markaas halkaas kaga dhacday adinkaas.
Markaa sidee xabaddu marka adiga wax ku yeeshay?
Dee kule wallaahi may igamay dhex bixin, laakiin inay fadhidaan maanaya meesha.
Ugu dambeyn waxaanu khadka taleefonka kula xidhiidhnay maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad, waxaanu ka gaabsaday arrintaasi inuu nooga xog warramo. Daawadayaal, haddeer halka aynu ku sugannahay waa goobta ay shaqaaqadu ka dhacday, laba qof baana ku dhaawacmay. Sida ay bulshadu goobtan ku sugan ay noo xaqiijiyeen, sarfeen xaafadda laga saarayey ayay shaqaaqadaasina ka bilaabmatay. Maxamed Jookar iyo muuqaaladii Cabdiwaasax Kuun, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.